Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamayaa. Marka xigta, waxaan arkayey oo soo baxaysay maaragtay dalka federaalka Soomaaliya dowladda ah oo beesha caalamku ay sheegaysay maaragtay musuq maasuq maaragtay baahsan in Soomaaliya maaragtay uu dul hoganayo. At the same time waxaan arkayey qof kale oo dhaqaalaha, ma rabo inaan magaciisiiya sheego, laakiin waxaan arkayay qof kale oo dhaqaalayahana oo professor ah oo sheegayay dowladda Soomaaliya inay kor u sii socoto. Marka dabcan waxaan rabaa marka hore inay ummaddu eegto waxa la yidhaahdo Soomaaliya, wadciga uu waddanku ku jiro oo wadci aad iyo aada khatartiisa iyo maxay ahayd toolay dhibtiisaba maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada warqabaan. Caalamka wuxuu galay Soomaaliya muddo yar gudaheed intii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay. Dunida waxay ku guuleysatay Soomaaliya kaalinta koowaad dhanka musuq maasuqa, iyada oo musuq maasuqa marka laga hadlayana la eego caalamku uu eego waxa la yidhaahdo maaragtay public sectorka ama dowladda iyo siyaasiyiinta, halkaas maaragtay caalamka oo dhan uu ka qiyaaso. Sidaynu la wada soconno, qofka sheegay Soomaaliya in iftiin uu soo baxay ama Soomaaliya dowladdeedu maaragtay ay kor u socoto, marka hore waxaan ku beeninayaa, isagoo qof aqoon la ahaa maaragtay, waxaan ku beeninayaa marka hore miisaaniyadda caalamka taalla ama waxa la yidhaahdo fiscal government budget kamaad aad turjumaynin. Waayo, maxay tahay marka hore miisaaniyaddu ama maxaa loogu talagalay? Musuq maasuquse muxuu yahay? Si ummaddu u aragto dowladda uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedba in maaragtay wakhtiga xaadirka uu dhex dabaalanayo maaragtay musuq maasuq baahsan. Caalamka sidaynu ka wada warqabno, fiscal government budget maxay tahay? Budgetku waa adarooska miisaaniyadda ee sanadka oo dhan dowladda loogu talagalay inay ku socoto, ku shaqayso oo qiyaas ah. Waxaa la yidhaahdo maaragtay adarooska miisaaniyadda. Haddii dhinac kale aad ka eegto miisaaniyadda dalka Soomaaliya, waxay u qaybsantaa spending and development. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, qof kasta oo Soomaaliyeed la rabaa inuu ogaado, Soomaaliya miisaaniyaddeeda in u dhow 75% waxaa bixisa beesha caalamka iyo ka badanba. Walow aan jeclahay dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta iyo dowladdii kale ee kasii horreysayba beesha caalamku inay kula xisaabtamayso inay soo xereeyaan dakhli maaragtay u dhowaa 250, mararka qaarkoodna la oranayay 180 ha lasoo xereeyo, 280 milyan ha lasoo xereeyo. Dabcan sidaynu ka wada warqabno, Soomaaliya intay jirtay waa markii ugu horreysay miisaaniyaddu ay aado $1 billion, iyada oo ilaa iyo xilligii aynu xorriyadda qaadanay 60-kii laga soo bilaabo ay tahay miisaaniyaddii ugu culusayd ama ugu badnayd. Waxaan aada iyo aad u xasuusinayaa qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo dhaqaale garanaya, inaan xasuusiyo budgetka maxaa loogu talagalay, si aynu u aragno dowladda uu Xasan hogaaminayo ama dowlad kasta oo budgetka leexisa inay khaldan tahay. Sida aad u aragto waxaa weeye, budgetka maxaa loogu talagalay? Budgetku waa inuu ka turjumo maaragtay uu adeega danta guud inuu aado. Haddii laakiin danta guud uu adeegeeda uu ka leexdo oo budgetkii uu aado qoyskii madaxweynaha ama uu aado maaragtay saaxiibadii, uu budgetkii aado oo qandaraasyadii iyo kontaraagyadii la siiyo oo la siiyo maxay ahayd toole wixii ahaa maaragtay loogu talagalay ummadda in kaabayaasheeda laga shaqeeyo loo leexiyo, ama madaxweynuhu u leexiyo caruurtiisii iyo qoyskiisiiba, waxaan u malaynayaa taa iyada ah waata beesha caalamku ay ka qaylinayso, ay leedahay Soomaaliya waxay aaday maaragtay meel aynan garanayn, oo weliba qoraaladooda markaad eegto Soomaaliya ay u badan tahayba inay go'doon ay ku noqoto. Qof kasta waa inuu ogaado Soomaaliya hanti dhowrka jooga beesha caalamku waa ka dayrsay.
Waayo, hanti dhowr aan aqoontii laga rabay aan lahayn, waxa weeye beesha caalamku ma la shaqayn kartaa? Dabcan madaxweynaha waxaan weydiinayaa oo si saxa aan u weydiinayaa in madaxweynuhu uu ka jawaabo: haddii hanti dhowrku uusan garanaynin inaad ku jirto government deficit ama uusan kala garanaynin budget deficit, uusan garanaynin, sidee caalamku ula shaqayn karaa? Dabcan waxaana laga rabaa waxaa weeye dhaqaale kasta oo waddanka soo galay in isaga la weydiiyo. Dabcan qofka ka hadlayey oo Xasan oranayay ama madaxweynaha oranayay dowladdiisu kor bay u socotaa, qof dhaqaalayahan ahaa waan arkayey. Laakiin waxaan weydiinayaa oo aada iyo aad aan ula yaabay, maaragtay, dowladda Xasan qofkii yidhaahda Xasan Maxamuud uu hogaaminayo, maaragtay, madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo, qofkii yidhaahda dowladdu kor bay u socotaa ama dariiq fiican bay aaday, waxaan qof kasta weydiinayaa musuq maasuqa definitionka la siiyaa muxuu yahay? I mean, dabcan haddaad garanayso kuma degdegi kartid, mana oran kartid, maaragtay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo ama dowladda hadda ka jirtaynu aragno qandaraasyadii waddanka iyo wax kasta oo horumar ah laba reer ay qaateen la arkayo, inaad maanta tiraahdo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iftiin soo baxay weeye, taa iyadaa adigaa ka jawaabi doona. Definitionka ayaad ku xadgudubtay. Waxaad ku xadgudubtay oo kale haddaad tidhaahdo dowladda Soomaaliyeed baa fiican, wax kasta oo aqoona aad lahayd. Waayo, corruptionku waxaa weeye ku tagrifal awoodeed weeye. Haddii madaxweynaha dastuurku uu siiyey xasanad uu siiyey awooddii iyada ahaydna uu u adeegsanayo danihiisii khaaska ahaa, caruurtiisii uu ku shaqaalaysiiyey, ummaddii oo dhan ay arkayso, saaxiibadii uu ku shaqaalaysiiyey, qof kasta oo brofesor ah oo odhanaya dhaqaalaan bartay iyo qof kasta oo odhanaya Xasan baan la jiraa, waxaan weydiinayaa caalamka maxaa dumiyey? Marka caalamka saddex shay ayaa dumiyey waddan kasta ama dowlad kasta oo jirtay haddaad akhrido. Waxaa dumiyey caalamka waxaa la yidhaha corruptionka, favoritismka iyo nepotismka. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan iyo inta la shaqaysa halkaasi ku wada jiraan. Waxa weeye wuxuu shaqaalaysiiyey nepotismku waxa weeye eex iyo qaraabakiil wey. Favoritismkuna waxa weeye qof kasta oo u shaqaynaya madaxweynaha oo madaxweynuhu uu maaragtay isaga interestkiisa u fulinaya, dantii guud iyadoo laga leexinayo. Waana ta muuqata $1 billion qofka ku difaacayay waan maqlayay, walow magaciisa oo saddexana aan garan karo, laakiin ma rabo inaan kusii xadgudbo. Waxa weeye qofka ku difaacaya iyo hanti dhowrkaaguba, madaxweyne iyo adiguba maydaan fahmin budgetka. Waayo, budgetka waxaa loogu talagalay inuu danta guud ee ummadda adeegeeda maaragtay ay ka muuqato. Waxaa loogu talagalay oo caalamka oo dhan laga wada arki karaa, budgetku intiisa badan wuxuu aadaa horumarka dalka, sidaynu la wada soconno, hadday noqoto human capitalka, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, maaragtay, in loogu adeego arrimaha bulshada ee ummadda, iskuulla in lagu dhiso, biyihii waddanka in lagaga shaqeeyo. Qof kasta oo i dhegeysto dhaqaaleyahana, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanti dhowrkiisu, auditing generalkuba, ma sheegi karaan maanta number development oo waddanka laga hirgeliyo. Ogaada, $1 billion maxaa lagu qabtay? Markaa hanti dhowrku inuusan garanaynin waxa loo dhiibay ama shaqada uusan garanayn waxaa caddaynaya spendingka dowladdu waa imisa ma garanayo. Qofka difaacayay oo professor sheeganaya dowladda aan arkayay oo ka hadlayay maxay ahayd dowladda inay ifayso, isaga laftiisu actual costiga ma garanaynba, maba sheeginba. Waayo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lama garanayo kharashka isticmaashay. Eega, spendingka dowladdu waa imisa? Ilaa waxaanu ognahay 1 billion inuu yahay adarooskii miisaaniyadda, kabkii miisaaniyaddana la siiyey dowladda weynagii ogeyn, maaragtay, July 2022. Kabkii miisaaniyaddu xaguu aaday? Dhaqaalihii waddanka loogu talagalay xaguu aaday? Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu inay ku jirto corruptionna xasuusnaada. Hay-adaha lacagta adduunka qaabilsan, hay-adaha dunidaad aragtaan korinaya lacagtii loo baahnaa, horumarkii loo baahnaa, wax kastaba lacag ku bixinaya, maaragtay, Bretton Woods hay-adaha la yiraahdo, dhammaantood waxay ka dayrinayaan Soomaaliya, waxay ka dayrinayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo hoosta ka xariiqaya, maaragtay, dhammaantood iyo beesha caalamkuba ama westernkuba, anoo sheegi doona si fiican.
In Soomaaliya madaxweynuhu uu ku suntamay muddo aad iyo aad u yar, imageka madaxweynaha laga daawanayana ay tahay musuq maasuq, eex, qaraabakiil iyo boob xadhkaha goosay. Dabcan beeshii caalamku haddii ay saa rumaysan tahay, waxaa weeye Soomaaliya inay go'doon gelayso, madaxweyne, layskuma haysto. Waxaan aad iyo aad u xasuusinayaa qof kasta oo imaqla, budgetka sidiisaba waa inay madaxweynuhu uu sheegaa ama hanti dhowrku uu sheegaa. Soomaaliya ma waxay ku jirtaa deficit? Soomaaliya ma waxay ku jirtaa balance? Soomaaliya ma waxay ku jirtaa surplus? Dabcan beeshii caalamka oo dhan Soomaaliya waxyaabaha ay ka dayrinayso waxa weeye dhaqaalaha culus ee laguu sii daayey waddanka oo iyagu ay muddo dheer maaragtay dhaqaale gelinayeen. Jeclahayna beesha caalamku ama bangiyada aan ka shaqeeyaba dhammaantood mar kastaba aan soo jeedinayo Soomaaliya inay u baahan tahay caawimo, Soomaaliya inay u baahan tahay in la ilaaliyo, Soomaaliya inay u baahan tahay xaq kasta ay ku leedahay beesha caalamka in la siiyo. Laakiin madaxweynuhu waa inuu og yahay, hanti dhowrkuna waa inuu og yahay in la isla xisaabtamo it's not a crime, dembi maaha. Caalamka oo dhan baa ku dhisan isla xisaabtan. Waxay ka jawaabtaa oo caalamka oo dhan horumar gaadhsiisaa waxa weeye isla xisaabtan wey. Haddii isla xisaabtan uusan jirin, waxa weeye miisaaniyad ma la sii dayn karaa? Waa taata beesha caalamku ay ka hadlaysaa. Qof kasta oo dowladda u shaqaynaya oo dhaqaalaha garanaya iyo qof kasta oo dowladda u shaqaynaya oo arrimaha dhaqaalaha maaragtay ku difaacaya, caalamku ma ogola miisaaniyad in la sii daayo iyadoo oon laga jawaabin miisaaniyaddii ka horreysay maaragtay meeshii ay ku baxday. Lama yaqaano dhaqaalihii maaragtay sanadkaa dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay. Dabcan dhaqaalaha waddanka soo galay hanti dhowruhu maba ogaba, waayo Xasan wuxuu galay kontraagyo aada iyo aada mugdi ugu jiro oo qarsoon. Waxaa la sheegayaa Masar inuu kontraag la galay, lacaguu ku qaatay, dhaqaale intee leeg baa ka yimid lama oga. Okay, dhanka kale markaad eegto, Imaaraadka wuxuu la galay heshiis, heshiiska isaga oo kontraagaasi qarsoonaa baarlamaanka isna lama keenin. Sidaynu ka wada warqabno, wadamada Africa qaarkood wuxuu la galay heshiis buu la galay dhinaca militariga ahayd, dhaqaale intee leeg baa Xasan la siiyey. Dabcan budgetka waa in la soo geliyaa, waayo dhaqaalaha dowladdu hayso muxuu yahay? Qofka difaacaya dowladda haddaanad aqoonba inaad dowladda difaacdo maaha. Hanti dhowruhu ma garanayo dhaqaalaha dowladdu hayso, madaxweynuhuna ma garanayo. Tusaalena waxa uu ah dhaqaale dowlad kasta ay hayso, dowladda Soomaaliya hayso, dowladda Ingiriisku hayso, China hayso, Maraykanku hayo, Ingiriisku hayo, wadamada Yurubiyanku hayaan. Waxa lagu fasiraa waxa weeye hanti dhaqaalaha dowladdu hayso waa hanti ummaddu ay leedahay, sidii loo maamuli lahaa iyadoo oo maaragtay ilaalo weynna lagu hayo, baahida ummadda hortaalla, demandka jirana wax laga qabanayo, check and balancena uus jiro. Hanti dhowrku ciduu la xisaabtamay ma jirto ilaa hadda. Saaad u aragtaan, hanti dhowrku muxuu u dhihi waayey keliya Baarlamaanka Soomaaliya close to $24 million buu maaragtay uu yahay budgetkiisa loogu talagalay? Muxuu ku sameeyaa? Muxuu ku qabtay? Deficit ma ku jiraa? Waxaa ma oran. Nacamtii cidi cidi lamaba xisaabtamaysaba. Waddanka dhan waa without isla xisaabtan. Caalamkuna sidaa uma socdo. Madaxweyne iska socda, hanti dhowro iska socda, miisaaniyad iska socota caalamka ma jirto. Waxaan usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood dowlad kasta oo xun in lala shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageersanahay runtii oo aan maaragtay ugu hambalyeynaya sideed qodob oo maalin dhaweyd oo ay pass gareeyeen oo arrinta maaragtay ah 4.5 in laga guuro maaragtay waan ugu hambalyeynaya. Kolley qodobada badidooda ma sii dhexgelayo. Dastuurka maaragtay ugu yaraan 39 article baan arkayay oo ka hor imanaya maaragtay qodobada badidooda, laakiin wax kasta waxaa ka fiican in laga guuro maaragtay systemkan qabiliga, in laga guuro 4.5. Madaxweynaha waan ugu hambalyeynaya. Waxaan kale oo madaxweynaha ugu hambalyeynaya Xasan ama madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ama madaxweynaha dowladda federaalka ugu hambalyeynaya siduu ula dagaalamaya maaragtay Al-Shabaab, iyana waan ku hambalyeynaya.
Waxaa kale oon hambalyeynayaa ra-iisul wasaarihiisa Xamse, oo ilaa hadda anigu maaragtay saan la socdo dowladda boobka ay ku jirta ee xadhkaha goostay, wasiirada ay ku caddahay, qoyskii madaxweynaha ay ku caddahay, Mahad Salaad ay ku caddahay, qoyskiisa laysoo diray xataa qandaraasyo iyo mashaariic gacanta loo geliyey. Ra-iisul wasaaruhu runtii aniga oo maaragtay maanta difaacaya aad buu uga fog yahay maaragtay dowladdiisa, waanan jeclahay inuu mar kasta ilaashado sumcaddiisa. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin yar oo soo koraya, futurekana berrito wuu ku caddayn doonaa. Laakiin waxaan leeyahay Xamse, waxa weeye Allaha kula jiro, ummadda Soomaaliyeedna way ku jeceshahay. Waxa weeye qof aada u joojisaan ayayna jirin, mar kastana danta guud adeegeeda waa inaad maaragtay garanaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar kasta dowladda ha la ilaaliyo, wixii khaladana qof kasta dowladdiisa ha ku dhaliilo, wixii wanaagga ana dowladdeena waan ugu mahadnaqaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.